War degdeg ah: Madaxweyne Farmaajo ugu dambeyn mucaaradka ayuu si toos ah ugu biiray, xilli maalinta birita ah uu qeyb uu ka yahay siyaasiyiinta mucaaradka ee la kulmaya safiirada dalalka awoodda badan ee C6+ la yidhaahdo. Waxaan kula wadaagayaa xog ku saabsan yay tahay cidda ka shaqaysay in mucaaradka iyo Farmaajo isqaataan. Xayu Malaayiin muxuu mucaaradka ku soo kordhi karaa xilli Xasan Sheekh Maxamuud uu ku biritaanka Farmaajo ee mucaaradka uu si weyn uu kaga carooday? Haddaba miyaa la arki doonaa Farmaajo oo dhinac taagan Shariif Xasan Kheyre iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame? Xog ayaa kula wadaagaya. Dagaalka muddaxeleedka Xasan Sheekh Maxamuud ee dhammaaday si toos ah ayuu markaan u bilowday, iyada oo mucaaradkiina si guuda isku mideeyeen. Badbaado Qaran 2 iyo hub aruursi xoogganna Muqdisho ayay ka bilaabatay. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu diyaariyey qorshihii uu mucaaradka cunaqabateen uu ku saari lahaa, xilli dalalka Jabuuti iyo Turkiga arrintan ay kala shaqaynayaan. Iyana xog xasaasi ah ayaa kula wadaagi doonaa. Maamulada Puntland iyo Jubbaland waxa ay qaadanayaan go'aamadii ugu dambeeyey. Maxaa ka jira wararka sheegaya in Puntland ay Soomaaliya ka go'i doonto? Iyana xog ayaa kaaga haya. Soo dhowaada, halkani Wardaaga TV. Hadday tahay markii ugu horeysay, fadlan ugu soo biiro channelka, subscribe dheh, muuqaalkana saaxiibada la wadaag oo meleer gaarsii. Ugu dambeyntii, madaxnihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xabiib Malaayiin, iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Shariif Sheekh Axmed uu hogaaminayo ayaa isqaatay kadib wadahadallo soo jiitamayay muddooyinkii dambe oo mucaaradku ay doonayeen in cududda mucaaradka lagu mideeyo. Ugu dambeyn Farmaajo wuxuu aqbalay in uu qeyb uu ka noqdo, isla markaana shirarkooda iyo dagaalada adag ee lala gelayo Xasan Sheikh uu ka qeyb qaato, doorkiisana uu muujiyo, isla markaana uu mucaaradka uu ku biiro. Tani waxa ay muujinaysaa in mucaaradka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya si guud la isku yidhaahdo iyo Madasha Samata Bixinta ay diyaar u yihiin in Xasan Sheekh Maxamuud xakunka la dhaafiyo, dagaal kasta oo meesha looga saari karana lala galo. Iyana haddaba Xasan Sheekh Maxamuud arrintaas si weyn ayuu kaga carooday saacadihii ugu dambeeyey, waxaana saraakiil iyo xubno aada ugu dhow uu la wadaagay in uu mucaaradka la dagaalamayo, weliba si ugu adag ula dagaalamayo, taasina marnaba cidna aysan ka hor istaagi doonin, sida ay ila xilkas ah ay muujinayaan. Haddaba berito siyaasiyiinta mucaaradka ah oo Farmaajo wata waxay la kulmayaan safiirada dalalka C6+ la yidhaahdo. Dalalkan waa dalalka awoodda badan ee leh go'aamada ugu dambeeya ee taabanaya masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada. Waa dalalka sida weyn u taageera arrimaha Soomaaliya, isla markaana taakuleeya dowladda federaalka. Waxaa beri laga wada hadlaya xaaladda dalka, muranka xoogana taagan, khilaafka iyo sidoo kale sidii xaaladda dalka oo hadda muran adag uu ka taagan yahay dhinacyada siyaasadda Soomaaliya iyo wadahadallo u yeelan lahaayeen. Dalalkan marka mucaaradka la kulmaan, waxaa suuragal ah inay go'aamo adag ay soo saaraan, kadibna Xasan Sheekh Maxamuud mar kale ay la kulmi doonaan, iyaga oo aan la ogeyn go'aamada ay qaado doonaan. Laakiin arrintan saacadihii ugu dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud si weyn ayuu walaac xoogan kaga muujiyey, isaga oo sheegay marnaba uusan ka laabo doonin. Waxaa suuragal ah in ay waa ka dhalato laba tallaabo ah: in Xasan Sheekh Maxamuud uu qaado tallaabo uu ku cunaqabateynayo siyaasiyiinta mucaaradka ah, oo ah in ciidamo la dul dejiyo halka ay degan yihiin, isla markaana dhaqdhaqaaqooda siyaasadeed la xakameeyo oo wax aysan dhaqdhaqaaq ah iyo diyaar garow ah aysan samayn marka ay ka soo laabtaan kulanka ay la kulmayaan safiirada dalalka C6+ la yidhaahdo. Soomaaliya.
Muwjado siyaasadeed oo waaweyn ayaa cagaha la gashay magaalada Muqdisho caawa. Hub aruursigii ugu dambeeyay ayaa ka socda. Raggii loo xil saaray diyaarinta iyo iskudabaruudka Badbaado Qaran 2 ayaa bilaabay inay diyaariyaan ciidamo iyo hub, waxaana bishan marka la gaaro dhammaadkeeda wixii ka dambeeya bisha Juun suuragal ah in magaalada Muqdisho ay noqoto goob dagaal, isla markaana la arko ciidamada dowladda iyo kuwa mucaaradka ah oo soo fadhiya. Xasan Sheekh Maxamuud si weyn ayuu arrintaa kaga gaashaatay. Sida ila xilkasa xaqiijinayaan, waxaa magaalada Muqdisho lagu wareejiyey ciidamo iyo dabaabaad culus. Mucaaradkana markay dhaqdhaqaaq ay bilaabaan, waxaa la doonayaa in lagu sameeyo wixii dhowaan lagu sameeyey ahaa markii mucaaradka ay banaanbaxa ay dhigi lahaayeen bishan horaanteedii, kadib markii ciidamo la duldhigay loona diiday inay xataa albaabadooda ay soo furaan, binaankana u soo baxaan, taas oo muujinaysa in Xasan Sheekh Maxamuud awood military uu dalka ku qabsanayo. Ugu dambeyntii, maamulada Puntland iyo Jubbaland siyaasiyiinta mucaaradka ah ee beesha Hawiye ka soo jeeda waxay gaarsiiyeen fariintii ugu dambeysay. Laba darami doorta ayaa la yidhi in Xasan Sheekh Maxamuud idinka ayaa isku heeb ah, kursiga aad ka soo dhigtaan doorasho iyo heshiis dabcan dhammaan saamileyda ay raalli ka wada tahay ay ka keentaan. Haddii kale annagu si gooniya ayaa u tashan doonaa oo go'aamo ayaa qaadan doonaa ayaa la yidhi, isla markaana waynu ka tashan doonaa koonfurta iyo waxyaabaha Muqdisho ka socda in aan loo dul qaadan doonin. Haddaba ilaa iyo bishan 25-keeda ayaa loo qabtay Saciid Deni iyo sidoo kale Axmedoobe inay ka hor sugaan go'aamada beesha caalamka iyo sidoo kale tallaabaqaadka siyaasiyiinta mucaaradka. Kadib waxaa suuragal ah inay Puntland xiriirka si toosa ugu jarto dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaana ay tiraahdo waynu ka madax bannaannahay Soomaaliya inteeda kale, kadib markii ay talada dhulka soo dhigi waayeen, isla markaana dowladnimadii Soomaaliya aynu ka quusanay oo Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkii bedeshay, doorashooyin isaga uu jaab kala soo baxay uu qabsanayo. Jubbalandna iyana go'aamo kale ayaa suuragal ka ah in ay soo saarto.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, meel walba oo aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed waxa ay fure u yihiin jiritaankeenna iyo awooddeenna qarannimo. Taasi waxaa doorka ugu weyn ku leh dhallinyaradeenna oo ah aqlabiyadda ummadda Soomaaliyeed. Baraarugga dhallinyarada Soomaaliyeed ee dhanka horumarka iyo dowladnimada waa midka nagu dhiirigeliyey inaan ku aaminno hoggaaminta hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo inay kaalin mug leh ku yeeshaan dowlad dhisidda, nabadeynta iyo ilaalinta danta guud. Waxaan idinku boorinayaa inaad dadaalkiinna sii joogtaysaan, kana fogaataan wax kasta oo caqabad ku noqon kara higsiga shacabka Soomaaliyeed iyo mustaqbalka dalkeenna. Marxaladdan xasaasiga ah aan uga gudubno midnimo, wadatashi iyo waxwada qabsi. Walaalayaal, dagaalka uu dalkeenna kula jiro argagixisada waxaa udubdhexaad u ah dhismaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo u taagan halganka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah ama arxanlaawayaasha ah ee caadaystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed iyo burburinta hantidooda. Anigoo taas ka duulaya, waxaan dhexda aan u xidhannay dib u dhiska ciidamadeenna oo ku shaqaynaya duruufo adag oo dhan kasta ah. Waxaan xoogga saarnay inaan diyaarinno hannaanka dhismaha ciidamada qalabka sida, tayeenta tababarkooda iyo casriyeynta nidaamka maaliyadeed ee ilaalinta ama lagu ilaaliyo xuquuqdooda. Dadaalladaas iyo qorshayaashaas aan hirgelinay waxay horseedeen in maanta ciidamadeenna geesiyaasha ah ay awood u leeyihiin hanashada amniga dalka, uuna gabagaba marayo qorshihii ay kagala wareegi lahaayeen amniga dalka ciidamada AMISOM oo u huray naftooda garab istaagga dowladnimada Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, siyaasaddeenna arrimaha dibadda waxaan ku dhisnay wax wada qabsi, is ixtiraam dalalka caalamka ah Iyo ilaalinta sharafka iyo madax bannaanida dalkeenna. Marnaba maynan aqbalin in arrimaheenna gudaha uu shisheeye soo fargeliyo, annagoo ka dhowrsannay tallaabo kasta oo hoos u dhigi karta ama u dhigaysa qabka iyo qarannimada Soomaaliyeed. Marnaba maynan aqbalin in duruufaha nagu xeeran awgood nalooga faa'iidaysto oo la isku dayo in go'aamadeenna gacanteenna lagala baxo. Siyaasadda gobonnimada ah ee arrimaha dibadda ee aan qaadannay waxay horseeday in markii labaad Soomaaliya loo doorto 4 sano gudaheeda xubinnimada Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa sidoo kale madaxweyne ku-xigeen aanu ka noqonnay golaha loo dhan yahay ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, annaga oo haatan u sharaxan xubinnimada Golaha Amniga ee Midowda Afrika oo ay doorashadiisu dhacayso dhowaan. Sidoo kale dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u diyaar garowday musharaxnimadeeda ka mid noqoshada dalalka aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee loo yaqaano Security Councilka, oo ay noogu dambeysay muddo 50 sano ka hor. Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, waxaan xoogga saarnay inaan idin ilaalino ammaanada aan idin hayno. Waxaanan meel marinay shuruucdii lagula dagaalami lahaa musuqmaasuqa, annagoo sidoo kale xoogga saarnay shuruucda lagu horumarinayo hannaanka maaliyadeed ee dalka, kaas oo abuuray daahfurnaan iyo hufnaan ay ka markhaati kaceen khubaro dhaqaale iyo hay-adaha caalamiga ah ee arrimaha maaliyadda. Waxaan meel gabagaba ah soo gaarsiinay tallaabooyinkii aasaaska u ahaa ololaha deyn cafiska, annagoo haatan sugayna miro dhalka dadaalladaas lagu cafinayay dhammaan deymaha culaysiiyey dalkeenna. Taasi waxay u baahan tahay inaan sii ambaqaadno qorshayaasha hawshaas lagu sii dardargelinayo iyo inaan xoojinno dadaallada lagu adkeenayo dimuqraadiyeenta dalka, oo ay ugu horreyso ku dhaqanka dowlad wanaag iyo hirgelinta doorashooyinka. Sida ballanqaadkaygu ahaa, waxaan mar kale aan ku celinayaa inaan marnaba aynan aqbali doonin in lagu takrifalo hantida danta guud iyo ammaanada ay shacabka Soomaaliyeed noo wakiisheen xaalad kasta oo aan ku sugannahay. Waxaan mar kale aan farayaa hay-adaha dowladda iyo mas-uuliyiinta kala duwan inay ilaaliyaan hantida danta guud, maadaama lagu jiro xilli doorasho ayna tahay waxa ugu horreeya ee adduun iyo aakhiraba layskula xisaabtamayo. Walaalayaal, mudanayaal iyo mar weyn, waxaan rabaa inaan halkan ka bogaadiyo shirkii madasha wadatashiga maalmahan uga socday magaalada Muqdisho, kaasoo ay ka soo baxday natiijo wanaagsan oo xaqiijisay ama xaqiijinaysa dhammaystirka doorashooyinka dalka. Shirkaasi waxaa laga soo saaray war murtiyeed ka jawaabaya tabashooyinkii laga qabay habsami u socodka doorashooyinka iyo sidii looga gudbi lahaa caqabadihii ku gudbanaa geedi socodka doorashada. War murtiyeedka shirkan wuxuu mar kale xoojiyey heshiisyadii arrimaha doorashooyinka ay ugu muhiimsanaayeen: heshiiskii jihaynta doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar 2020 iyo 21 oo ay si wada jir ah u ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka, iyo shirarkii kale ee madasha ee ku aadanaa fulinta hannaanka doorashada iyo xal u helista tabashooyinkii ka soo laabtay habraacyadaas. Soomaaliya maanta ma joogto xilli la isriiriixo, la iscolaadiyo, lana kala qaybsamo. Dhammaanteen waxaa mas-uuliyad naga saaran ama naga saaran tahay inaan dhowrno sharafta iyo dowladnimada dalkeenna. Jidka keliya ee looga baaqsan karo caqabadaha waa in madaxda dowlad goboleedyada ay qaataan doorkooda hoggaamineed ee kaga aadan fulinta iyo dhammaystirka doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee haatan socda.
Danta gaarka ahna laga hormariyo xasiloonnida iyo danta guud ee dalka. Mudanayaal iyo marweyn, Madasha Wadatashiga Qaranka waxay mas-uul ka tahay hirgelinta doorashooyinka si waafaqsan dhammaan heshiisyada aan hore u soo sheegay oo saldhig sharciyeed u ah una fududeynaya sidii ay u dhammaystiri lahaayeen doorashooyin daahfuran oo ka turjumaya himilada shacabka Soomaaliyeed. Sidaas awgeed, waxaan ku adkeenayaa madaxda Madasha Wadatashiga inay ka dhabeeyaan fulinta qodobada ku xusan warmurtiyeedkooda, ayna hirgeliyaan jadwalka doorashada oo ay isla qaateen oo si cad u qeexaya muddada lagu dhammaystirayo doorashooyinka dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, shacabka Soomaaliyeed ma xamili karaan isqabqabsi siyaasadeed iyo cagajiid lagu sameeyo hannaanka doorashada. Waxaan Alle ka baryaynaa inuu doorashadan noogu dhammeeyo jawi nabdoon, naguna hago dhabbaha horumarka iyo baraaraha. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.